قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Nabadgelyo naxariis nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam dushiisa Allaha yeelo, dembiganaga Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkeen. Ikhwaani, kelimad kooban baan odhanayaa in sha Allahu tacaala. Mowduucana waxaan u bixinayaa in sha Allahu tacaala fadhiganaga laba mowduuc baan ka hadli doonaa. Mowduuca koowaadi waa mowduuc ku saabsan waano iyo tusaale ku saabsan fitanta casrigan aan joogno, oo aan u bixinayno fitantii kacaysay ee khatarta ku ahayd diinta iyo iimaanka iyo caqiidada, iyo fitantaasi sida looga gaashaaman karayo, iyo maaragtay shareecadanada diinta Islaamka tusaale ayna siiday. Mowduuca koowaad weeyaan aan ka hadli doono. Mowduuca labaadna su-aal beryahan wareegaysa baan xoogaa yar tilmaamaya oo ku saabsan bitcoinka, waxaa la yidhahdo bitcoinka. Bitcoinka ayaan waxyar ka hadli doonaa haddii Ilaah idmo, oo nooca hadda wax ganacsi ku saabsan ama lacag ku saabsan, dadku su-aalaha ay wax badan weydiiyaan. Masalada koowaad, saad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaan, dhulkan imtixaan buu ugu talagalay. Meel la dego looguma talagelin, meel lagu raaxaysto looguma talagelin, daar joogta looguma talagelin. Waa daaru ikhtibaar wa imtixaan, waa dhul la isku imtixaamayo, Ilaahay ugu talagalay bini aadamka inuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkanaga aan jecelnahay ee ay waajibka tahay naftanada iyo xoolaheenna iyo wax kasta inaan ka jeclaano calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabiga ayaa ummadda uga xaq leh naftooda. Maxaa uu inooga xaqi naftanada nooga xaq leeyahay? Laakiin maxaa yeelay nafteenna Ilaahay asagoo ku badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo inooga xaq leeyahay, yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam ixsaanka uu inoo sameeyey iyo sida uu inoola tacaalay, sida ummadda u xanaaneeyey, sida ugu huray enerjigiisa iyo awooddiisa dhammaanteed si Ilaahay maaragtay dhib adduunyo iyo dhib aakhiro uga badbaadin lahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu asagoo ummadda naseexooyinka uu siiyey iyo talooyinka uu siiyey waxaa ka mid ahaa wakhtigan aan joogno hadda oo kale waxyaalaha dhacayo, fitanta dhacaysa ee nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitno xoog leh inay imaan doonto aakhiru zamanka, tusaalooyinka uuna siiyey iyo daawada uuna siiyey iyo sida waxaan u baahan lahaa uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo kaxaynayaa oo tusaale usoo qaadayaa xadiis Imaamu Muslim oo saxiixiisa kusoo wariyey, oo xadiiska Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu tacaala canhu. Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wuxuu yidhi: "Kunnaa cinda Cumara", Cumar ibnu Khadaab agtiisa ayaynu fadhinay. Yacni saxaabada waqtigii Cumar ibnu Khadaab hogaanka muslimiinta uu hayay ayay saxaabadu waxay la fariisteen Cumar ibnu Khadaab bay la fariisteen. Cumar ibnu Khadaab, amiiru lmu'miniin, khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka mid ahaa dadka khulafadii aada ugu dadaalay ummadda maslaxadeeda, inuu midda adduunyo iyo midda aakhiro labada u ilaaliyo. Marka fadhigii la fadhiyey, fadhi cilmiyeed, ayaa wuxuu damcay inuu maqashiiyo dadka xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dariiqu su-aal ayaa wuxuu weydiiyey dadkii fadhiyey: "Ayukum samica annabiya sala allahu calayhi wasalama yadkuru alfitan alatii tamuuju mawja albaxr?" Markaasaa Xudayfa wuxuu ku yidhi, Cumar wuxuu ku yidhi baan oran lahaa: yaa maqlay fitantii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fitantaasoo sida hirarka oo kale u kacaysa? Tamuuju mawja albaxr, yani tamuuju ka mawji albaxr, badaha hirarka oo kale siday u kacayso ayay u kacaysaa, min xaysu alkahra wa min xaysu atalaaxuq, xagga farabadida iyo xagga maarata israacraaca. Fitantaasi fitan aada u adag ah. Saxaabadii meesha fadhiday waxay yidhaah, way aamuseen. Xudayfa ibnu Yamaan baa wuxuu yihi: "Faqultu ana", yacni aniga ayaa maqlay Nabiga calayhi salaatu salaam oo fitantaasi ka warramayo oo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu Xudayfa hadalkaa yidhi anaa maqlay, Cumar ibn Khadaab aad buu ugu farxay, wuuna ogaa Xudayfa ibnu Yamaan inuu yahay saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa sirtiisa, waxyaalaha dhacaya, maaragtay fitanta. Nabigu aad buu si gaara ugu baray Xudayfa ibnu Yamaan, maxaa yeeley asagaa ku dadaali jiray inuu nabiga weydiiyo mowduucaasi. Oo waxaa garanaysaa saxaabada takhasus inay kala lahaayeen, meelo ay ku kala dheereeyeen. Xudayfa wuxuu yihi dadku waxay nabiga weydiin jireen khayrka, wa kuntu as'aluhu ashar, anuguna waxaan weydiin jiray wixii shar ayaan weydiinayey, makhaafata an yudrikanii dalik, anoo ka baqaya arrinkaas inay igu dhacdo ayaan maarata ayaan weydiin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ayaa markay saxaabadu aamuseen ayaa Xudayfa wuxuu yihi aniga garanaya oo nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiiskaa waxaan ka garanay inay jirto fitna allatii tamuuju mawja albaxr, fitan weyn inay dhici doonto oo hirar oo kale ah, ee mawjadaha badda oo kale ah, saxaabada agteedana muqarar ku ahayo garanayeen, nabigeenana calayhi salatu salaam ummadda uu sheegay uga digay nooca ay marka fitantaasi noqon doonto iyo talooyinkuna uu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayaa xadiiska uu soo kaxeeyey Xudayfa ibnu Yamaan. Cumar aad buu ugu farxay, markaasuu wuxuu ku yidhi lilaahi abuuka, ku yidhi maarta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale ama ayaa ammaanan aabbahaagii abuuray. Yacni waa shay magaran qofka oo farxo, lilaahi daruka iyo lilaahi abuuka iyo carabtu ay yihahdeen maarta. Marka garba nin baa tahay, adiga ayaa masalada garanaya, ee qofkiisii baa tahay, sidaas oo kale Cumar ayuu ku leeyahay. Markaasuu Xudayfa ibn Yamaan soo kaxeeyey hadalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou ri samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alcuudi aw kalcuudi aw kalxasiiri, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Fitanta ayaa lasoo bandhigi doonaa, fitanta waxaa loosoo bandhigi doonaa quluubta dadka, aayar aayar ayaa loogu soo bandhigi doonaa. Marka aayar aayar say ugu soconayso ayuu wuxuu nabigu u ekeysiiyey tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, sida maaragtay xasiirka oo kale in loogu soo bandhigi doono. Xasiirka waxa weya gogasha la sameeyo, marka laga sameynayo gogasha la sameynayo laanlaan baa laysu dhinac dhigaa. Xasiirka gogasha waxay ka samaysan jireen carabtu maaragtay geetimreedka laamihiisa ay ka samayn jireen, si cawsbaarka oo kale naguga samayn oo kale. Marka ayr ayr baa laisugu xidhaa. Fitantu waa fitan isdaba taalla, midba mar imaanaysa, hal mar hujuumkeedu ma imaanayso ilaa ay xoog ka yeelato, ay gaarto meel weyn ay gaarayso. Iyo sidoo kale xasiirka wuxuu nabigu uu shabahay bay yihahdeen culimada xadiisku, liannaha tuqadi alqalb, qalbiga ayay dabooleysaa, qofka ayay dabooleysaa, xadiisku uu tilmaami doono. Marka fitantaasi nabiga uu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam waa fitan ku saabsan xagga diinta, waa fitan ku saabsan xagga shubahaadka oo qofka u imaanaya oo diintiisa shakigagelayo, iyo fitan xagga shahawaadka, intaba waa la furi doonaa. Marka haddii dadku ay fitantaasi u timaado oo ay ugu shubo, xadiisku wuxuu leeyahay fa ayumaa qalbin, qalbi kasta oo caba, nukatat fiihi nuktatun sawdaa, waxa weya dhibic madoobaa maarata ayaa lagu dhibcinayaa. Fa ayumaa qalbin yacni sharabaha, oo xadiiska sida lafdigiisa uu ahaa, qofkii caba ma garanaysaa, fa ayumaa qalbin ankaraha nukatat fiihi nuktatun baydaa, qalbi kasta oo diidana waxa weeyaan dhibic cad baa lagu dhigaya, ma garanaysaa. Marka qaluubta qaarkood way cabaysaa maaragtay fitantaasi, quluubta qaarkoodna waa diidaysaa. Qalbigana waxaa loo jeeda dadkiis, leanna fitantu meeshay gelayso waa meeshay caqiidadu gelaysa, waa meeshay iimaanku gelayay, qalbigu iimaanku galaa. Marka laba qood bay noqonayaan dadkii u qaybsamayaan. Fitanna sideeda noocyaal badan bay u qaybsata, lakiin fitanta asalkeedu waa bimacna alikhtibaar walimtixaan waltamyiiz waltamxiis. Dadka in la kala saaro ayaa loogu talagalay oo lagu kala saaro yaa run sheegaya, yaa run sheegay. Nabigu markuu xadiiska nooca fitanta uu sheegay ayuu labadii qalbi dadkiidu noocay noqonayaan suluukiyan. Qalbiga markay fitantu gasho dhaqan ahaan sida loo kala duwnaanayo ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa yasiira annaas kama qaala calayhi salatu wasalaam ilaa qalbayn, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, dadku ilaa ay ka noqdaan laba qalbi u kala noqdaan.
Oo qaybsamaan qalbi cad oo nadiifa oo laa taduru fitnatun maa daamat isamaawaat walard, fitan aysan dhibaynin cirka dhulku intay jiraan, liannahu qalbigaasi waa diiday, waa qalbiga inkiray. Qalbiga kalena waxa weeyaan qalb aswad buu noqonayaa, murbaad, aswadu murbaadan kalkuusi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga kalena waxa weeyaan oo cabaahi, qalbi wuxuu noqonayaa madow oo aada dugul u ah, sida kalkuusi mujakhiya, sida koob la dabagediyo oo kale, yacni waxa weya xaqu geli maayo. Qalbigaasi waxa weeyaan hawadiisa ayuu raacaya, wax macruufa wixii wanaagoo sharcigu amray waxaweye waa inkiraya, xumidana waa jeclaanaya, hawadiisa ayuu raacaya. Marka qalbi yatabicu alhawa, wixii naftiisu ay siida on buu raacaya. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Dadku marka labadaasi qalbi fitantaas baa ayaa keenaysa. Fitantana waxaa loogu talagalay dadka in lagu kala sooco. Markaa qur-aanka iyo axaadiista aada u fiirsatid, fitanta noocaasihi asbaab bay leedahay. Waa fitan caqiidada maarata gelgelaysa, waa fitan hawaabidda waxyaalaha sugan oo iimaanka ah khatar gelinaysa, laakiin asbaab baad garanaysaa qur-aanku iyo axaadiistu ay sheegeen. Waan kusoo koobaya dhowr sababood. Sababta ugu muhiimsan ee qur-aanku uu xoogga saaraahi, aayaadkiisana maaragtay aysan suurtagalayn hal fadhi in lagu koobo, xubu dunya, adduunyada jacaylkeeda. Jacaylka adduunyadu waxa weeyaan qofka uu jeclaado xoolaheeda, shahawaadkeeda, yacni ma garanaysaa jaaheeda, ma garanaysaa iyo wixii lamid ah, ri'aasadeeda iyo madaxnimadeeda intaba uu jeclaadaahi waa aasaaska fitanta qofka, ma garanaysaa, sababaha fitanta uga dhacdo, looga fitneeyo caqiidadiisa iyo diintu fitnada ay ugu timaado. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr aayadood wuxuu ku celiyey: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wax kale ma aha, xoolihiinna iyo caruurtiinnu imtixaan mooyaane, ama waa fitna oo khatar gelinaysa diintiinna haddaanan maarta sida loogu talaga u dhaqan. Suuratu Taqaabun, suuratu waxaa lagu bilaabay Anfaalna waxaa lagu bilaabay waclamu ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan waa lagu xasriyay, tan kalena waclamu ayaa la yidhi maarta, ogaada annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wax kale ma aha, caruurtiina iyo xoolihiinu wax kale ma aha, amwaalukum mar xoolihiina iyo carruurtiina wax kale ma aha oo aan fitna ahayn. Ee arrintaa ogaada Ilahay leeyahy subxana wa tacala, Ilahay nooga digaya. Waxaa dhici karaya xoolaha fitantu waxay ku noqonaya insaanku xoolaha waa jecliya, xoolaha hadduusan kala jeclayn xaggee buu ka keenay, seebuu helayaa, ma xalaala ma xaaraanba, ma garanaysa, ribada iska cun, iska shabkaxso, ha kala jeclaanin. Darada maxaa ka dhalanaya? Aytiinkaagii dhammaanteed inaad weysid maarta. Sidoo kale xooluhu jacaylkoodu waxaa dhici kara inuu qofka uga tanaasulo diintiisa, inuu uga tanaasulo caqiidadiisa, oo xoolahan lagu imtixaamo maarta. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisaai walbaniin walqanaatiir almuqantara min aldahabi walfida. Ilahay suu qur-aanka sheegay subxana wataala, shahwow dadka in la jeclaysiiyey buu ku tilmaamay shahwo tahay xoolaha jacaylkoodu. Bini aadamku waa la jeclaysiiyey. Haddii adduunyada xoolaha iyo diintu qofka ay iska hor yimaadeen, waxaa dhici karaya inuu doorto adduunyada yarka, xoolaha uu doorto. Soo nabigeena calayhi salatu salaam xadiisu fitan markuu ka hadlayay oo uu sheegay maaragtay yusbixu arajulu fiiha mumina wamse kaafira wamse mumina wayusbixu kaafiran, wuxuu cillada muxuu ku cileeyey? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya bu rasulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofkiioo toosnaay oo diintii ka baxay baa la arkaya. Subxii waa fiicnaa, waa toosnaa, galabkii ninkii maaha. Galabkii baa lagu ogaa wanaag, subxiiba ninkii maaha. Maxaa keenay? Diintiisa ayuu gadanayaaho dheef yaroo adduunyo ayuu siisanayaa, ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu dhihi jira fattaqu dunya nabigu, wattaqu nisaa, fattaqu dunya, adduunyada iska ilaaliya, aada uga digtoonaada jacaylkeeda iyo qalbiga kudhigitaankeeda. Waxa weyaan adduunyada waa lasku fidneeyaa, shahawaadkeeda waa lasku fidneeyaa, jacaylkeeda diintay galaan. Suuratu Baqara markuu ka hadlay labada malag Ilaahay ka hadlay, inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fitantaasi waxa weyaan sixirka iyo awood iyo xooladoon iyo fitanteed weeyaan. Inay fitnadaasi kufri gaarsiin karayso ayuu rasuulku tilmaamay, ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Xooluhu, ma garanaysaa, shahawaadku waxyaalaha khatarta ah oo qofka diintiisa inay ka fogeeyaan aad bay u fara badanta, qur-aanka in badan lagu sheegay, xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Sababta labaad oo Qur-aanka oo xoogga saarayo fitooyinkaasi qofka diintiisa ka fidnayn karaya ee khatarta ka gelin karaya waa qofku inuu baqo Ilaahay cid aan ahayn ka cabsado subxaana wa tacaala. Qofku marka uu Ilaahay cid aan ahayn ka baqo, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Intaa shardiga lagu xidha fiiri, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Waxa weeyaan ha ka baqinina ee aniga iga cabsada. Waa goorma? Waa haddaad mu'miniintiin. Haddaadnan mu'miniin ahayn, yani ayagoon baad ka baqaysiin wey, aniga iga baqi maysiin. Waxaa loo jeedaa khawfkaani qofka, yani qofku inuu ka tanaasulo diintiisa asagoo ka baqaya cid kale, gaalow ka cabsanaya, cid cadaadis saartuu ka baqaya, waxa weeyaan markaasuu diintiisa ka cararaya. Waana hawaanka dacfiga ugu weyn oo ummadda qabsada. Qur-aanku in fara badan buu tusaale arrintaas uga ku tusaaleeyey in diinta cabsi daraaddeeda looga tagaahi. Qur-aanku wuxuu ka door bidayaa qofku inuu iska dhinto. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Isla suurat lbaqara aayada ka bacdi baa la yidhi walfitnatu yani ashad, walfitnatu akbaru min alqatli iyo walfitnatu ashaddu min alqatli. Labadaba waa la isticmaalay, ma garanaysaa, siiqatu mubaalaqa, ashad iyo akbar. Fitnada diinta layska fidneeyo oo diintaada lagaa qaado ayaa, ma garanaysaa, ka daran oo ka adag oo ka xun dilka. Yacni labada dilka la qaatay weyaan, adoo diintaada haysta inaad dhimataa lagu qaatay. Sidoo kale Ilaah jala wacalaa fitantaasi gaalnimuu ku sheegay, walfitnatu akbaru min alqatli. Markaasuu ui walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaaika xabitat acmaal. Marka Ilah wuxuu ka hadlay fitnada waxay tahay qofka oo diintiisa laga saaro. Waa dhici karaya qofka cadaadis inta la cadaadiyo loo diido maaragtay caqiidadiisa uu xaqa u leeyahay, Ilahay keliya caabuditaankiisa, diintiisa oo qabsado, markaas oo qofkaasi ou maaragtay dib u gureeyo, dib u gurtaa dhici karaya. Munaafiqiinta Ilahi wuxuu ku tilmaamay iyo dadkii maaragtay aan daacadda ahayn maalintii Axzaab, Ilaahay imtixaan buu ka dhigay subxaana wa tacaala, gaaladuna ay soo bahaystaan ee nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa Madiine lagu soo weeraro. Ilaah inuu muuminiinta gacan siinayo ballan buu u qaada jalla wacala, gaaladuna is waxba ka qaadeen, laakiin waxaa loogu talagalay muslimiinta in la kala saaro. Marka Ilaahay gargaarkiisa siinayo, macnaheedu ma aha gargaar iyo maarata nasri weel dahaba ku jira oo aan maarata daal la-aan ah oo iska diyaarsan in la siinayo ma aha. Waxaa la siinaya gargaarku imaanaya bacda tamxiis wa tamyiiz. Dadka marka la kala saaro oo la kala miirmo ayaa magaranaysa xaqi baadulka baxaan, dadka runta sheeg kuwaan runta sheegan kala yimaadeen, qof walbaba maarata xaqadiis la siiyo, markaasay imaanaysaa. Saa darteeda qaswatu alaxzaab waxay kamid ahayd fitantii alfitan almumaxisa, fitantii loogu talagalay in lagu kala saaro. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacala waxaad arkaysa in Qur-aanka inuu yidhi kooxda munaafiqiinta ah, gaaladu hadday gacan sarrayn lahayd ee magaalada Madiina ay qabsan lahayd, diinta waa ka bixi lahaayeen dhammaantood, ma garanaysaa, wixii waxay doonayeen bay yeeli lahaayeen. Walow dukhilat calayhim min aqdaariha, dukhilat sooma miya, walow dukhilat ay Madiina, magaala haddii Madiina la soo geli lahay, calayhim min aqdaariha uma su'iluu lfitnata la aatowha. Haddii marka fitan laga doon lahay, horey ka yeeli lahay. Fitan waa maxay? Alkhuruuj can iddiin, diinta ka bax haddii la odhan lahaa, horey ka yeeli lahay, magaalada Madiina gaaladu qabsan lahayd. Walidaalika waxaa aqwaashoodii waxaa ka caddaaday yani xaqiiqadoodii, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruuna ay odhanayeen, Ilahiy rasuulkiisu waa nasireen, ma garanaysaa. Baynamaa muuminiintu ay maaragtay xaqiiqadooda caddaatay, dadkii saxda ahaa ay yidhaahdeen hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaana wa tasliima. Ilaahay rubbuu sheegay, rasuulkii rubbuu sheegay, yani sugnaansho iyo daacadnimo mooyaan wax kale uma kordhinin imtixaanku. Labada marka waa la kala miirmayaaho haddii duruufta adag ay timaado, dadkaa saxda ah dadkaan saxda ahayn, dadka ma garanaysaa hawjul hamaga raacataanka ka ahayd iyo dadka caqiida ka ahayd baa kala miirmaya. Fitnadana saasaa loogu talagalay. Fitnada akhiru zamanka dhacaysana waa noocaas oo qofka haddii dadka la handado, ma garanaysaa, islaamkooda loogu yimaado, caqiidada loogu yimaado, qofkii maaragtay daacadii waa sugnaanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo asxaabtiisii raacday waqtigii hore Ayaa suuratu Yuunus Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay yacni daacadnimada noocay ahaayeen iyo wixii fitantii Fircawn ka badbaadiyey. Fircawn wuxuu isku dayey inuu diintooda ka fitneeyo, waa handaday inuu dilayo. Kooxdii marka Nabi Muuse rumaysay, Fircawn oo naxariisan ee awood magaran xoog leh, ciidan badan leh, ayaguna hubla-aan yihiin, Nabiyullaahi Muuse kolkay raaceen, waxa weeya inuu cadcad u jarayo, inuu maarata daldalayo, inuusan cidna ka reebaynin, inuu cadaab xun ciqaabayo ayuu ku handaday. Kooxdii markaa rumaysanay Muuse cabsi bay ku jireen iyo walaac. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa malaihim, calaa khawfin min fircawna wa malaihim ya nacam, calaa khawfin min fircawna wa malaa'ihim. Yani marka Fircawn iyo dadkii waliba ay ka dhasheen oo madaxda ay ka baqayeen, cabsidaas ayagoo rumays saasay ku rumeeyeen. Koox yar baa rumaysay, kooxdaasi maaratay shacab caadiya ahayeen ama maatada dadkaan idhaahno. Marka waxay ka baqayeen Fircawnna, waa ka cabsanayeen, dadka madaxda ah walow haba ku dhawaadeen ayagana way ka baqayeen. Marka Nabiyullaahi Muuse arrintaa markuu dareemay, wuxuu u sheegay uu yidhi, ma garanaysiin? Faqaaluu cala Allaahi tawakalna rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin. Marka hadalladay ku hadleen ay yidhaahdeen oo nabiga dabcan ay ka qaateen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tala saartaan, allana ay weydiistaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo fitnada caqiidada iyo diinta laga fidnaynayo gaaladu ay fidnaynayaan, inay Ilahay weydiistaan subxana wa tacaala, rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqowmi aldaalimiin. Haddii la laayo ama diinta ka baxa lagu qasbo, waxa weeyaan waa imtixaan adag weeyaan ku imaan karaya. Marka waxay rabbiba weydiisteen subxaana wa tacala ilahay inuu ka badbaadiyo imtixaankaas adag oo ah in caqiidadooda daraad maarata laga saaro iyo diintooda laga saaro walaaca iyo walwalka ay ka qabeen. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiina sidoo kale la yidhi markii maaratay suuratu Taxriim nabigii waxaa dhihaha nabigeena calayhi salatu salaam suuratu Taxriim markay kusoo degaysay, waad ogtihiin saxaabiga xoogaa yaraa lugta u baxday, Xaadib saxaabigii la ohan jiray, xoogaa yar cabsi uu ka qabo gaalada ayaa keentay inuu sirtii nabiga calayhi salatu salaam isku dayo inuu faafiyo. Asaasna waxa u ahayd gaalada uu ka baqayay, laakiin maysan ahayn nin muumin u ahaa, sida Qur-aanka Ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala, nabiguna u qiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gaala ka cabsashada marka qaarkood waxay keeni kartaa yani dhibaatadaas oo kale oo damca inuu nabiga sirtiisa u sheego. Laakiin markii Ilaah jala wacalaa sirtii nabiga xifdiyey, Qur-aanka muuminiinta waxaa la amray inay yidhahdeen rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu, Ilaahu haynooga dhigin imtixaan kooxda gaaloobay, kuwa diinta inaga saara oo inaga fitneeya kuwa gaaloobay. Arrintaasina dhammaanteedii waxay ku tusinaysaa fitanta qofka ku imaan karta iyo imtixaanka adag oo gaalada xaggooda ka yimaadaya, tahdiidkoodu qofka inuu gadaal u gurto inay khatar u tahay maarta diintiisa, marka dhaawac weyn uu soo gaaro. Ummad nabiguna waa sheegay akhiru zamanka arrintaas inay dhacayso. Xadiis Imaam Muslim saxiixiisa kusoo wariyo dheer oo xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas uu leeyahay, ayaa nabigu mar inta uu isugu yeeray saxaabada, salaad isugu yeeray, markay isu yimaadeen ayuu nabigu saxaabada wuxuu ku yidhi, waxaad ogaatiin buu yidhi, inahu lam yakun min qabli nabiyun ila kana calayhi xaqan an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamu. Waxaad ogaatiin nabi aniga iga horreeye ma jiro ilaa waajib waxaa ku ahaa ummaddiisa inuu tuso oo u sheego shayga khayrka ah ou og yahay, inuu ummadda u sheego, iyo inuu uga digo wixii shar ah ou og yahay. Nabiga muhiimadiisu waa saas weeyaan, waa bashiir iyo nadiir, inuu ummadda u sheego wixii khayr ah iyo inuu uga digo ummadda wixii shar ah ou garanayo. Hordhicaas wuxuu uga dhigay inay tahay muhiimadda nabiyaasha dhammaanteed. Zaman kasta, waqti kasta, wixii dhacaya bay sheegayaan, leanna Ilahi baa u waxyoonaya subxana wa tacala. Sharta waa ka digeen, khayrkana waa sheegeen, waa u sheegayeen. Nabiguna saasuu odhan jiro, maa min shayin yuqaribukum ila Allah ilaa waqad akhbartukum bih, wamaa min shayin yubcidukum can illahi ilaa waqad xadartukum canhu, baa odhan jira. Shay Alla idin dhawaa ma jiro ilaa waa idin sheegay, wax idinka fogeyna ma jiro ilaa waa idinka digo, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Nabiyaashii horena saas bay ahaayeen. Horudhacaasi nabigu wuxuu horudhac ugu sameeyey ummadda inuu u sheego shar maarata imaan doonta calayhi salatu wasalaam ee uga digo ayuu u sheegayey. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, ummadda tan, ummadda islaamka ah, fayoobideeda waxaa la yeelay horteeda buu ma garanaysa calayhi salaatu wasalaam. Ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuhaa fii awaliha Ummadiinan hadda joogta, ummat Maxamedka ah, fayoobidoodu horteedaa la yeelay. Yacni caafimaadka xagga diinta ah, caafimaadka caqiidada ah, caafimaadka jirka looma jeedo. Waxa weeyaan waktiga ummadda kooxda ugu horeysay awalkeeda ayaa Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Ama musiibada iyo cudurrada caqiidada iyo diintu gadaal bay ka imaan doonaan. Wa sayusiibu aakhiraha balaa-un wa umuurun tunkiruunaha. Gadaasheeda ummadda dambe waxaa ku dhici doona, buu nabigu yiri calayhi salatu salaam, waxyaala musiibooyin iyo balaayooyin iyo arrin la yaab leh. Wa satajiiu fitanun oo watajiiu fitnatun, fitna ayaa imaan doonta, fitna ayaa imaan doonta, nabigu yiri alayhi salam. Imtixaan adag, caqiidada la isugu imaanaya, diinta la isugu imaanaya. Marka fitantaasi fitan adag weeyaan oo yuraqiqu bacduha bacdan buu rasuulku yiri alayhi salatu salaam. Waa fitnooyin ayagoo isjilcinaya. See isu jilcinayaan? Midba miday ka dambayso waa kasii daranta. Tii tagtaaba fiicneed baad leedahay, tii horaaba magana adoo madaxa haysta oo ka naxsan ayaa mid kasii daran baa imaanaysa. Tii horeba waa tirtiraysaa, mid kasii daran baa imaanaysa. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa tajiiu fitna fayaquulu lmu'minu haadihi muhlikatii. Fitna imaanaysa, wa tajiiu fitna, fitna imaanaysa. Markaasuu muuminku wuxuu odhanayaa: Alla ilah, waa midii dhammaan lahayd. Muxuu leeyahay muuminka? Leanna muuminkaa fitnadaasi ka baqaya, muuminkaa ka cabsanaya, khatar bay caqiidadiisa gelinay, khatar bay diintiisa gelinaysaa, khatar bay Alla ka baqigiisa gelinaysaa. Markaas waa midii dhammayn lahayd. Dabadeedna fitno kale ayaa imaanaysa, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa tii waa feedmaysa, mid kale imaanaysa. Markaasuna waa midaan midda ay dhammaan lahayd. Xalkiiba rasuulku sheegay marka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna tilmaamay fitantu waxa ay tahay xaqiiqatan marka la yidhahdo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: faman axab an yuzaxzax can innaar wayudkhala aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Qofkii markaa rasuulku fiir qaacidadaas calayhi salaatu wasalaam ayuu xalkii fitanta si looga bixi lahay ayuu dhigay. Wuxuu yihi: qofkii jecel in naar laga fogeeyo, jannana la geliyo. Qof walba waxuu doonaya waa intaas weeyaan, waa in Ilaahay naar ka fogeeyo, Ilahay jannada gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Faman axab an yuzaxzax can innaar, qofkii jecel naar in laga fogeeyo, wa yudkhala aljanna, jannada la geliyo, falta'ti maniyatuhu, geeriisa u timaado, wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isagoo Alla iyo maanta qiyaama rumaysan. Diinta lagu dhego weya macnaheedu. Marka sababaha keenaya in maaragtay diinta aan qabsanno ee meesha aan u soconno ah jannada Ilaahay inaan gaarno subxaana wa tacaala, waxaan kusoo koobayaa hadalkan oo soo koobaya xalka Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Fitanta dhicitaankeeda dhacaysa naloo sheegayo, nicmada Ilahay waxaa ka mid a xuluushiina inaloo sheegay. Xalka koowaade waa kitaabka Ilaahay inaan qabsanno subxaana wa tacaala. Sharaf buu inoo yahay, wax kastaa Ilahay ku koobay, daawo inoo yahay, nuur weeyaan, iftiin weeyaan, quluubta ayuu sugaa, ummadaha ayuu caafimaadiyaa. Waxa weeyaan jidka saxdaa buuna tusinayaa, waa nuurka Ilaahay jala wacalaa. Xalaasha iyo xaaraamta inoo sheegayaa, waddada saxda waddada qaldan buu inoo warramayaa. Waxa weeyaan liyuthabita aladiina aamanuu, sideedaba muminiinta inuu sugaa loo soo dejiyey, qalbiga nabiga in lagu sugaa loo soo dejiyey Qur-aanka. Marka waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala barashadiisu waa shayga muhiim. Fitanta waxaa ku dhaca khatar u ah qofka jaahiliinta ah, dadka jahligu haysto ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam jaahilka ka ah. Marka masaladaas masale muhiim ah. Qofka maaragtay maanta Yurub jooga, qofka qurbaha jooga, waxa weeyaan waxa badbaadin karaya waa kitaabka Ilaahay weeyaan. Inuu barto, inuu ku dhaqmo, inuu fahmo waa sahlantaha, Allah fuudeeyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale masalada labaad, sunnada nabiga lagu dadaalo calayhi salaatu wasalaam. Sunnada rasuulku waa sharxii kitaabka, sunnada rasuulku waa waddada bay caddaynaysaa. Xadiis hadda aan sheegayno iyo xadiis lamidihi waxay noo caddaynayaan waddada aan qaadayno, waxyaalaha inoo imaan doona dhammaanteed waxa weye waa naloo sheegay. Axaadiista rasuulka inaga calayhi salaatu wasalaam aad bay u fara badan tahay ku saabsan arrintaasi, cilmi inaga siinaysa, waana calaamada maarata nabinimada calaamadiisa ka mid tahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam waxa dhici doona intaysan dhicin ka hor Ilahay inoo waxyooday subxaana wa tacaala ayay calaamad u tahay arrintaasi. Masalada kale oo aan maaratay muhiimka inoo ah saan fitnada uga badbaadno waa inaan Ilaahay cibaadooyinkiisa badinaa subxaana wa tacaala. Cibaadada waxay ku dhisan tahay cilmi bay ku dhisan tahay, inuu qofku aqoon u leeyahay, inay daacad tahay cibaadadu. Cibaadooyinka Ilaahay dadkuu ku badbaadiyaa subxaana wa tacaala oo maaratay waa Ilahay baa ku badbaadiya jala wacala, waa sugnaanaya qofku, Ilaahay baa waardeynaya. Qur-aanka iyo axaadiistuba in fara badan waxay noo sheegayaan qofka ahlu cibaada ah, qofka ahlu taacada ah, qofka Ilaahay caabuda, Ilaah subxaana wa tacala inuu xifdiyo jala wacala. Aayadda Qur-aanka, waladiina jaahaduu fiina baadiruu bilacmaal. Axaadiista nabiguna aad bay u fara badan tahay, Qur-aankuna aad buu u fara badan yahay. Ma garanaysa, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ilahay inuu jeclaanayo xifdinayona qofka ahlu cibaadada Ilahay subxaana wa tacala. Qur-aanka iyo xadiis aad bay fara badan yihin. Marka cibaadada lagu dadaalo, weliba cibaadada waqtiga fitanta la cibaadaystahay way ka duwan tahay xagga fadliga iyo xagga, magaranaysa, waxtarka intaba. Oo anagii sheegnay nabigu inuu yidhi calayhi salatu salaam, waqtiga fitanta cibaadada la cibaadaystahay waxay u dhigantahay hijro aniga laysoo hijroodoo kale maarta calayhi salaatu wasalaam. Alcibaadatu yani fi lharaj ka hijratin ilay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha la degdega, baadiru bilacmaal, acmaal asaalixa, fitanta ma garanaysaa, Ilahay baa ku ilaalinaya subxana wa. Markuu nabigu ku oranaya haweenka, yani yaa caawa kiciya buu ku yidhi calayhi salam haweenkan sawaaxiba xujar yaa kicinaya, maada anzala Allahu albaarixata min alfitan, nabigu odhanaya alla caawa maxaa alla fitan soo dejiya, haweenka kiciya. Muxuu sheegay u doonayay inay qiyaamu leylka iyo cibaadada, wa ruba kaasiyatin caariyatin fi dunya, ma garanaysaa. Nacam, waayahay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitantaasi markuu sheegayey haweenka wuxuu ku boorinayay cibaada calayhi salaatu wasalaam, inay Ilaahay wuxuu ku ilaalinayo inay tahay cibaadooyinkaas. Masaladaas marka waxa weyaan masale in maaragtay lagu dadaalo xagga cibaadooyinku, waa waxyaalaha ximaayada Ilahay qofka ku ilaaliya subxaa, nuurna qalbigiisa u yeelayo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, qofka Alla ka baqana Ilah waddada u fududeeya subxaana wa tacaala. Ilahay wayajcal lakum furqaana, Alla ka cabsada waddada maarata Ilahay idin caddaynaya, nuur iyo iftiin baa Ilahay u samaynaya subxaana wa tacaala. Masalada kalaan sheegnay oo afaraad waxa weeyaan ducooyinka in la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo jeer inaad ka magan gashid. Insaanku dareenka leh ee maaratay qalbigiisu walaacayo had iyo jeer inuu Alla xaggiisa u cararo subxaana wa tacaala, ma garanaysa, Alla xaggiisa u cararo waa shayga muhiimkaa weeyaan. Haddaad guriga ka baxayso subaxii, allahuma innii acuudu bika min an adila aw udal, Ilaahu waxaan kaa magangelay in la lumiyo ama aan lumo. Marka dareen aad leedahay jidka u baxayso fitan inaad ku dhacdid baa dhici karaysa. Ilahay tiraa, Ilahu waxaan kaa magangelaya fitada mida muuqatay, mida qarsoon. Allahuma innii acuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan, tacawaduu billahi min alfitan ma dahara minha wama batan. Qofka uu yidhahdo maar inuu ka walaacsan yahay ee khaaliqiisa oo weydiisto subxaana wa tacaala inuu sugo oo Ilaahu rabbi uu sug ou yidhaahdo. Adkaarta nabiga iyo ducooyinka soo aroray, yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik, iyo ducooyinka lamidihi Ilaah subxaana wa tacaala rususha iyo ambiyada iyo dadka saalixiinta uu ka soo guuriyey. Sida maa garanaysaa dadka cilmiga ku sugnaado ku xidaysta iska dhaafe. Innaga waxaan nahay dad masaakiina ayaa Ilaahay leeyahay inay leeyihiin rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilahu qalbiganaga haleexini markaad ina hanuunsin ka bacdi, Ilahu lugta haynoo bixin, wadana haynaga saarin. Way badan tahay marka ducooyinka kusoo arooray. Allahuma ini acuudu bika min alxawri bacda alkawr, Ilah waxaan kaa magangelayaa inaan dib u laabto markii ma garanaysa aan dhammaystirmo ka bacdi markaan toosnay. Weliba aakhiru zamanka marka cumrigaagu sii socdo, haddii aad gadaal u gurato waa musiibo weeyaan maarta. Qofku waxa markuu cumrigii sii socdaba inuu sii saar qaato, inuu sii sahay qaato. Fasalli lirabbika ayaa rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maarata rabbigaa u duka baa lagu yidhi. Waxaan dhihi lahay markay suuratu Alfatxi soo degatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa nasrullah walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fi diin afwaajan, waxaa lagu yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Cumrigaagii baa sii dhow ee badi tasbiixda iyo taxmiidda, istikfaarta badi baa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Yani cibaadadana kusii dhigo qofku, Ilahina uu habaadka weydiiso subxaana wa tacaala, waa shayga muhiimka ah. Saas baana lakugu dooray inaa Ilahay ducada noo dooray in maarata sugnaanshaha la-aan weydiisano salaadanado, ihdina siraata almustaqiim aan iraano, Ilaahu jidka toosan inugu hanuuniyay subxaana wa tacala inaan iraano. Masalada kale oo shanaad oo muhiimka waxay tahay, waxaa Ilaahay jala wacalaa wado kastaan qaadayno dad horay u maray baana loo dhigay, dad inaga horreeya ayaa fitanta ku dhacday, laakiin waxay lahaayeen waddooyin ay uga badbaadeen. Qur-aanku wuxuu noo sameeyey quduwaad, dad aan ku dayanayno. Yacni waxa weeyaan jidkaan qaadaynaa jid cusub ma aha, horaa loo qaaday ilaa nabiyullaahi Aadam muuminiintii jiray ilaa maaragtay waktiga aan joogno, waxay lahaayeen waddooyin ay qaadaan. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay kooxdaas quduwaadka aan ku dayanayno oo tusaalaha inoo ah waddada ay qaadeen iyo duruus fara badan oon la koobi karayn. Fitan baa u yimaadeen, waa la fidneeyey. Maalan nabiyullaahi Luut calayhi salaam mujtamaca ula noolaaday bulsho khatar ayuu la noolaa oo xagga shahawaadka caruurtiisa uga baqayay, waxyaalaha yaalla deegaanka uga baqayay. Qur-aanku qisadiisa in badan bau noogu soo celiyey.
Markaas wuxuu dareenka uu dareemayey buu noo soo guurinayaa, ma garanaysaa, aw caruurtiisiiba u baqaya, ahalkiisa u baqaya, xataa naftiisa u baqaya. Rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun buu leey. Maarta Ilaahow aniga iga badbaadi iyo maarta reerkayga waxa ay samaynayaan. Maxay samaynayeen? Wax weyn bay samaynayeen. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Marka waxaan ku kala tusaale noqdo nabiyaasha lamid ahoo dhibaataduna mareen ummadda nabigeena calayhi salaam, saxaabadii duruufaadoo la soo gudbay, qaarkood waa la dilay, qaarkood waa la qaxiyey, qaarkood waa la handaday, qaarkood dhibaato adag baa ku yimid. Sidee buu ku sugnaadeen? Ilahay u sugay subxaana wa tacaala. Qisada markaad akhrisid, ma garanaysaa, Aasiya bintu Musaaxim markaad akhrisid, Maryama bintu Cimraan markaad akhrisid Maashidatu binti Fircawn, Fircawn gabadhii u shanlay jirtay qisadeeda markaad akhrisid iyo habaadkeedii, Asxaabul Ukhduud markaad akhriso Qur-aanku hadlayo, ma garanaysaa, nabiyaashii dhibaatooyinka gaareen markaad akhriso, maxaa ka dhalanaya arrintaasi? Inaad yeelatid dad aad ku dayato, ma garanaysaa, wadadooda aad kala qaatid. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Marka kooxdaas qisadooda ayaad ku cibro qaadanaysaa, duruufo adag saas baad u gudba. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam laftigiisa qudwaadkaas baa loo sameeyey, dadka ku dayan lahaa ayaa la dhahay, ma garanaysaa, fasbir kamaa sabara ululcazmi arusul. Dadka ululcazmiga ahay oo go-aanka lahay oo rususha u sabreen oo kale u sabar baa nabiga lagu oranaya calayhi salaatu wasalaam. Marka tusaalaha dadka Qur-aanka iyo axaadiista iyo, ma garanaysa, inoo sheegayso qudwaadka dadka noocaas oo kale oo rususha iyo ambiyada iyo dadkii maarata Ilaahay caabudayo saalixiinta ah, caqiidada iyo camalka wanaajiyey, kooxdaas akhrintooda, maarata qisadooda iyo kudayashadoodu waxa weeyaan waa shay door weyn u leh qofka waqtiyada adag oo uga gudbo, siinaysana sabarka iyo dulqaadka soo dulqaadan lahaa. Masalada kusoo gunaanadaya waxay tahay, yacni sabarka, dulqaadku waxa weeyaan waa shay muhiim ah weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu waa kow, soo ma? Wasaabiruu waraabituu wattaquu llah, natiijadii lacalakum tuflixuun weeyaan. Afar sababood baa ayadu sheegtay iyo natiijo, soo sax maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, sabra, gaalada la sabartama, ma garanaysa, heega noqda, ha ka tanaasulina, yani diinta qabsada, xoog ku qabsada, caduu calayha binawaajid oo kale weeyaan, awood, ma garanaysaa, Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacala, mabdiisa ka bixinina. Intaasi afartaa marka la sheegay, mirihii baa la sheego. Maxaa la yidhi? Lacalakum tuflixuun, tuflixuuna fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba waa guulaysanaysa, waa liibaanaysa. Marka asbaabtu lfalaax maarata ay kamid tahay Qur-aanku inoo sheegay ayay kamid tahay. Marka masaa-isha dhammaanteed waxayna siinaysaa khulaasat lqowl. Waxa dhan maxaa isku fuuqsanay maarata? Qur-aanka, kitaabka Ilahay subxana wa taala, huwa alcilm wa huwa annajaah. Asagaa cilmiga ah, asagaana badbaadada ah. Kitaabka Ilahay subxana wa tacaala asaga ayaa furaha ah. Kitaabkana ma ahna akhrista keliya looma jeedo. Kitaabka waxaa loogu talagalay fahm. Shayga ugu muhiimsan kitaabka waa fahm, akhriskiisa, raacitaankiisa, fahamkiisa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Cilada loo soo dejiso lama sheegi. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, bal waa kitaab adaan kugu soo dejiyo, waa barakaysan yihi, waa kitaab la barakeeyey, baraka ka buuxda, waa buuxa. Laakiin yaa barakadiisa gaari karaya? Waxa weyaan aladiina yatadabbaruuna fiih. Qur-aanka waa kuu fekeraya oo fiirsanaya. Tadaburku goormuu yimaadaa? Bacda alfahm, markay wax garato ka bacdi ayuu yimaada tadaburku. Kitaab markaa aadan garanaynin, madmadooba Allah ku yaqaan ah, macnaheedu waxa weeyaan waxba kuma tadaburi karaysid, kalama soo bixi karaysid maarata axkaamta ku jirta. Marka kitaabka waxaa loo baahan aladiina, yani waxa weeyaan aatayna aladiina yatluuna, nacam, yatluunahu xaqa tilaawati. Yatluunahu ma aha tilaawa lafdiya faqat, yatluunahu ay yattabicuuna lagu fasiraa, kuwa akhrinaya iyo kuwa raacaya. Walidalika xaqa tilaawati baa lagu qayday, si dhab ah ay u raacayaan, si dhab ay u akhrinayaan kitaabka Ilahi subxana wa tacala. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Qur-aanka waxaa la socda xikmad oo ah tafsiirkii xadiiska iyo tarbiya laysku tarbiyeeyey. Saxaabadu 10 aayadood markay qabtaan maysan dhaafi jirinin ilaa macnaheeda ay ka fahmaan, xalaasheeda xaraasheeda ka gartaan, ujeeddada ay leedahay ay gartaan, meesha istaagi lahayn ogaadaan, xuquuqdooda ay gartaan, markaasay ka gudbi jireen, ma 10 kale u gudbi jireen. Khulaasat alqowl, waxaan uga jeeday masaa-ishaa kusoo koobaya kitaabka Ilaahay muhiimad inaan siino waa barwaaqadanada weeyaan. Ilah kitabka waxuu nagu soo dejiyey subxaana wa tacaala inaan inaga samata bixiyo duruufaha adag, inuu adduunyada inaga samata bixiyo. Ciddii asaga raacdaahi waxa weeyaan waa safiinatu Nuux calayhi salaam, waa doontii Nabi Nuux ee badweynta iyo biyaha caarinaya looga gudbay way Qur-aanku. Ciddii raacdana waa badbaadin, Ciddii ka hartana waa halaagsan. Soo doontii Nabi Nuux ciddii raacdana soo ma badbaadin, ciddii ka hartana soo maysan halaagsan. Kitaabku Ilaahay waa doontii Nabi Nuux weeyaan. Qofkii qabsadana waa badbaadin, qofkii ka harana waxa weeyaan waa maashoobayaa. Intaasi waxa weeyaan kelimadii ku saabsaneed maaragtay fitantaasi oo tusaale yar maanta khudbadii jumcada wax yar aan uga hadalnay.